Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Doctor Diirshe Duwe. Ugu dambeyn waxaan abuurnay cawskii loo yaqaanay Super Napier grass ee ahaa stem cellska qorqoryaha. Cawskan saa markoo idinka soo hadlayay waa noocan. Wuxuu ka baxaa wareegyada circle-ka ah uu ka baxaa. Halkaa laan waxay noqonaysaa 30 ilaa 15 laamood baa ka dhasha. Dheerar ahaanna wuxuu gaaraa ilaa 3 mitir buu gaaraa, ilaa 4 mitirna waa gaaraa haddii la daayo. Muddada koowaad oo la jaranayo waa 90 casho, laakiin wixii ka dambeeya 60 casho baa la jartaa. Geedkan hadaa sidiisa ka hadlo, waa geed carbohydrate iyo protein iskugu jira, cad iyo caanaba badiya, waana caws ahaan. Laakiin dadkeen inta badan qasab buu maleeyaan oo sokorta laga sameeyo, laakiin waa u egyahay, ma aha. Sida hore uga soo hadlayey, waxaa fiican xoolaha markaad u abuurayso cunno kala duwan inaad u abuurtid, kuwaasoo ah carbohydrate ama protein ah. Midda labaad, xoolaha markaad soo xareynaysin waa inaad ka hor aad cunadii kala duwanaa u abuurtaa ee calafkaa kala duwanaa. Calafka mar kasta waa ka hadlaa, waxa weeye waa cunooyin kala duwan, ratio laisku dardaray ee xoolaha lagu quudinayo, kaasoo loo yaqaana feeding. Laakiin haddaad tirahdo xoolihii aan keenin, cunada aan u diyaarin baa xoolihii keenaya, taasi waa qorshe xumo iyo qofka ku dhacaysa yacni tashi la'aan. Markaad xoole bilaabaysin, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa kusoo celinaya, adigoo aad cunadooda u diyaarsanayn iyo meeshii xoolaha geyn lahayd iyo feedingkoodii iyo supplementigoodii oo ah waxay quudan lahaayeen, wixii stresska looga bi'in lahaa, yacni iyo wixii gooryaamada looga dili lahaaba, iyo antibioticyada kala duwanaa ee kala ahaayeen Muva albendazolkii, Aminovetkii, antibioticyada kala ahaayeen Hantovanti, Jontovoxkii. Mid walba dawo kastana leedahay meeshii laga siinayo iyo dosageka laga siinayo iyo inta neefka dawada ka qaadanayo. Waa muhiim dhakhtarkaa ka gadanaysaa inuu ii sharaxo xaggee laga siinayaa, dose intee lag siinayaa, intee xilli u dhexaysiinayaa, caanaheeda intee la cabin, hilibka intee la cunin. Waa khasab in qofka ogaado withdrawal periodka. Si la mid ah cawsaskana waa inaad cunadii xoolaha ka hor u beerataa intay cuni lahaayeen, garaamka maalinta siinaysin. Waa mar walba midda tusaalaha usoo qaato, yacni neefka yuusu ku hogaamin ee adigu neefka hogaami, oo ah neefkan haddaa cunada wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa u saxdin, wax fiican bay markaa keenaysaa. Ugu dambeyn dhulkan aan mashruuciisa wadnay ee Berbera, ugu dambeyn waan ku guuleysanay annagoo abuurnay cawskii qayb ka mid ah Super Napierka, kuwii kalena abuuri doona hadduu Rabbi yidhaahdo, laguna waraabinayo habkan casriga ee loo yaqaano drip irrigationka, tuubada mainka ay taallo iyo midda kale oo tiida ka soo qaadaysa bamka. Waa Dr. Diirshe Duwe, Dubaar, Berbera, Somaliland.